Asalaamu calaykum, waa Amiin Xaaji. Kombiyuutarka dhan ee lagu sheegayo, lagu faaninayo, wuxuu ka kooban yahay aslanba waa sideed qaybood keliya. Sideedda haddaa fahanti, yani waxay ka dhigan tahay kombiyuutar waadba dhamaystira. Ka kaale marka eray aan ka hormarno horta CPU. CPU waa naqanaa, waa brain computer, maskaxdiiji kombiyuutarka, waa balaa balaa balaa. Shaqada ugu badan badanaa asaga ka dhacdaa oo malaayiin xisaabaad ayuu sameeyaa halkii second. Haddaan kuusoo koobo marka, asaga dhammaantiisba waxaa sameeya asaga laba shirkadood baa sameeya, waa Intel iyo AMD. CPU-da Intel waxay u kala baxaan waa Core i3 baa ugu daciifsan, Core i5 baa ku xiga, Core i7 baa ku xiga, kadibna Core i9 baa ugu dambeeya. Inkastoo ay magacii bedeleen hadeertaan oo Ultra, Core Ultra ay u bedeleen, laakiinse yacni mafaahiimta guud afartaas. Halka qolada AMD ay ka tahay waa Ryzen 3, Ryzen 5, Ryzen 7 iyo Ryzen 9. Yacni waa la wadaaga magacyada 3, 5, 7, 9. Kaasi waa CPU. Haddaynu u gudubno qaybta labaad, waa GPU, oo ah yani indhihii computerka oo kaleeto, yani wuxuu computerku wax ku arkayo oo kaleetoba dheh. Marka GPU laba qaybood baa soo ugu qaybsamaa. Waa GPU, laakiinse CPU ga awoodda la isticmaalaa. Midna waa GPU gaaro madax bannaan, ka madax bannaan CPU. Asagana waxaa soo saara saddex shirkadood keliya, waa Intel iyo AMD oo hore usoo sheegnay iyo Nvidia. Qaybta saddexaad ayaa waxay tahay RAM-ka, oo ah maskax ku meel gaara oo uu isticmaalo CPU-gu si uu u kaydiyo programka ama markaa shaqada uu qabanayo keliya. Badanaana wuxuu la xiriiraa speedka kombiyuutarkaaga. Markastuu RAM-kaaga speedkiisu bato, markastuu kombiyuutarkaaga speedkiisu bato. Qaybta afraadna waxa weeye waa maskaxdii caadiga la naqaano, storageka caadiga ahaa weeye. Ayadana saddex qaybood bay u kala baxdaa keliya. Qaybta shanaad ayaa waxay tahay power supply, oo ah meesha korontada u qaabilsaneed kombiyuutarkaaga. Yani waxay ka dhigan tahay wadnihii kombiyuutarka oo kaleeto dheh, waa meesha u qaabilsan korontada isgaarsiinteeda oo dhan. Qaybta lixaadna waa motherboardkii, oo ah qaybta isku xidhaysa kombiyuutarka oo dhan qalabaadkiisa. Aadana waxay u qaybsantaa afar qaybood bay u qaybsantaa, oo ah ATX oo ah xajmiga ugu weyn, micro ATX baa ku xiga, mini ATX baa ku xiga iyo ITX oo ugu yar. Qaybta toddobaadna waa case-kii ama maqaarkii guud ee kombiyuutarka. Badanaana wuxuu qaabilsan yahay hawada iyo quruxda kombiyuutarka inuu soo muujiyo.